Waa askari ka mid ah ciidamada Giriiga. Waa muuqaal laga duubay xuduudka u dhexeeya Turkiga iyo Giriiga. U fiirso, wuxuu rasaas nool nool u adeegsanayaa dadka muhaajiriinta ee raba inay ka gudbaan xuduudka Turkiga iyo Giriiga. Wuxuu joogaa asaga dhanka kale ee xuduudka, halka muhaajiriintana ay joogaan xuduudka geeskiisa kale ee dhanka Turkiga. Dhanka kale, wuxuu dab aad iyo aad u xooggan ka kacay xero qaxooti oo ku taal jasiiradda Lesbos ee Giriiga, jasiiraddan oo u dhow xuduudka Turkiga iyo Giriiga. Inkastoo muhaajiriintu ay la kulmayeen dhib aad u fara badan iyo tacadiyo ay kala kulmayeen ciidamada Giriiga, ilaa hadda lama oga dabkan waxa sababay. Kooxaha dabdamiska ee Giriiga ayaa isku dayay inay dabkan damiyaan,